Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir jireed oo magaalada Hargeysa ku qabtay waxa uu ku sheegay inuu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo uu uga tanaasulay loolinkii uu kuula jiray jagada musharaxnimada doorashada madaxtinimada ee soo socota. Waxaanu gudoomiyuhu arrimo badan oo uu sheegay ku sababeeyey.
2 sanood iyo dheeraad ama 3 sano aan idhaahdee, khilaaf siyaasi ah oo tartan siyaasi ah kusoo jiray. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayay musharaxnimada madaxweynaha. Kolba sinuu soo dhigtaba, kol shirweyne dib u daaho, kol golo dhexa wax lagu jijiido, kol shirweyne xidhmo haddana la isjijiido. Waxay arrintoo dhan ku socotay murashax ama farsamo naga jiitan dheeraatay ha ahaato ama ay noqon arrintaa murashaxnimada. Waxaa aakhirkii isa soo hor joogsaday aniga iyo madaxweynaha iyo anigoo guddoomiyaha iyo madaxweynaha. Tartankaygaas weliba xadaafir badan aan u baahnayna wuu keenay oo xisbiga dhexdiisa iyo qaran ahaan aan u baahnayn. Haddii tartan dhaco, cid baa adkaata, cidna waa la reebaa, cidna way soo baxdaa. Kulmiya murashax qurun buu yeelanaya sida xisbiyada kaloo dhanba. Malaha qoladiina kubadda taqaana halkaas eegaysaa, xalay Isbayno koobka haysta waa laga saaray saaxadda, iska laalaabatay. England oo ciyaaraha soo asaastay iska laalaabatay. Markii Kulmiye iyo odayaashiisii iyo dadka xooggiisu yimaadeen, ninka la reebay ee laalaabtay waa aniga. Taana waan qaatay. Ninka murashaxee loo daayay xisbiga inuu murashax noqdaana waa madaxweynaha. Guurtiisaa xukuntay. Wax walba madaxweynaha siduu yidhi baanu raacaynaa, raac baa la yidhi, waan aqbalay. Ti ummadda o dhan maqlayso. Qolada ganacsatada ah ee iminka arrintan gashay ee iyana tiri raaco ka hadh oo xukunka keentay, tii guurtida ayuunbay daba socotay oo sii naxnaaxinayeen. Wax caadi ah ayaanu arkaa oo aan laga dudin. Waxay yar dheer tahay waxoogay dhibaatooyin ka dhex dhacay xisbiga dhexdiisa iyo khadafooyin. Insha Allahu taana way ka dhammaan doontaa. Warkaan idin hayaa waa intaa. Ummaddana aan u sheegayaa, ummadda waxa weeye waa inay cid ogaataa in laga adkaado, waa inay cid dalka u tudhaa, waa inay iyada cid hadimada qaadataa. Saasuu ku dhismaya, laakiin car iyo carar kuma dhismo. Ahlan wasahlan.
Waata su'aasha kuwaad, Muuse Bixi, dagaal siyaasadeed oo weyn ayaa adiga saaxiibada aad xisbiga u gasheen laba dhinac. Dadku waxay isweydiinayaan su'aalaha soo socda. Kow, Muuse Biixi Cabdi oo muddadii xilka xisbigu hayay u han weynaa inuu musharax noqdo, muxuu ku bedeshay? Haddii isagaa la yidhi joog oo naso, muxuu ku bedeshay? Dad qaar waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi wuxuu qaatay magadhow siyaasadeed. Arrimo maxaa ka jira?
Horta marka hore muxuu qaatay? Haddii isaga laga joogo, muxuu ku bedeshay? Hadduu qofku marka hore dan iyo gorgortan u galo wax siyaasaddaba, haddaad dan u gasho xisbigan gal aad wax ka heshid ee sharax ku gorgortan, taa ma geyo. Raggan ila joogaana ma geeya. Nolosheeda intii badneed waxaan u horray inuu dalkana wax noqdo. Joog, joog, joog. Waxaan siistay nabadgelyada dadka, waxaan siistay jiritaanka dambe ee xisbigayga, waxaan siistay midnimada ummadayda, taasaan siistay. Wax ka horreysan lahaana ma jiro.